Somaliland oo dalab culus soo saartay kadib hubkii lagu dhacay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Muxuu yahay baaqa ay u dirtay beesha caalamka maamulka Somaliland? Warbixintan ayaan ku lafaguri doonaa daawadayaal, balse marka hore muuqaalka laagarey, sii sheergarey, saaxiibadaadana la wadaag. Mahadsanid. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxaa looga hadlay hubkii lagu dhacay waqooyiga gobolka Galgaduud, kaasoo u gacan galay shacabka ku dhaqan gudaha degmada Caabudwaaq. Somaliland ayaa walaac ka muujisay hubkaasi, waxayna tilmaamtay inay ka imaan karto halis saameyn karta gobolka, iyadoo intaasi ku dartay in lagu degdegay qaadista cunaqabateyntii hubka ee laga qaaday Soomaaliya. Dhacdadii dhowaan ka dhacday magaalada Caabudwaaq oo ay dad reed ah iyo maleeshiya beeleed ay ku qabsadeen hub iyo saanado kale oo badan oo ay ka heleen dowladda Muqdisho ayaa waxa ay muujinaysaa xaalad adag oo dhanka ammaanka ah, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa tilmaamtay inay ka digeyso halis ka dhalan karta hubkan oo ay xustay inay gaari karto waddamada deriska ah, siday hadalka u dhigeen. Waxaa kaloo ay ka dalbatay beesha caalamka inay dib u eegis ku sameyso go'aankii cunaqabateyntii hubka looga qaaday Soomaaliya bishii Diseembar ee sanadkii hore 2023. Horey dowladda federaalka Soomaaliya oo uga hadashay hubkan ayaa sheegtay inay dalkan soo geliyeen ganacsato si sharci darro ah uga ganacsato hubka, kadibna ay ka war heleen ciidamada ammaanka, balse markii ay qabteen hubkaasi ay waddada u galeen maleeshiyaad hubeysan, sidaasna lagu bililiqaystay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale intaasi tibaaxday inay ka go'an tahay soo celinta hubkaasi, isla markaana ay tilaabo ka qaadi doonto cid kasta oo ku lug yeelata falkaasi. Si kastaba, hadalkan ka soo yeeray maamulka Somaliland ayaa imaanaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisadii ka dhalatay hubkii lagu dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waad ku mahadsan tahay daawade haddii aad halkan nala soo gaartay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka laag saarto, siina sheer garayso boggan aad follow tiraahdo, saaxiibadaadana aad la wadaagto muuqaalkan. Mahadsanid.